Waddada Maka Almukarama, gaar ahaan kasoo horjeedka hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, goordhaweed ayaa waxaa ka dhacay qarax markaasi lala eegtay afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow. Afhayeenka ayaa waxaa la sheegay xilli uu aaggan xaafad ku taalla mar uu ka soo baxayey qof markaasi waxyaabaha qarxa isku soo xiray in uu isku qarxiyey afhayeenka gaarigiisa, islamarkaana uu ku dhegay gaariga, sidaasina qofkii uu ku qarxay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo sida la sheegay markaasi dhaawac uu soo gaaray ayaa waxaa loo qaaday mid ka mid a isbitaallada magaalada Muqdisho si markaasi loola tacaalo xaaladiisa caafimaad, walow aanan xaqiijin karin haatan xaaladda uu ku sugan yahay. Halkan waxaa soo gaaray laamaha ammaanka iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta caafimaadka. Welina laamaha ammaanka halkan waxay ka wadaan howlgallo markaas amniga ay ku xaqiijinayaan. Dhanka kale waxaa goobta yaalla gaarigii uu watay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaasi burbur xoogani uu ka muuqdo. Dhanka kale waxaa goobta agagaarka laamiga iyo lagu arkayaa hilibka markaasi ruuxii isqarxiyey, dadku sida ay sheegeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii waddada Fintuuna Oktoobar ee magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay kolonyo markaasi sida la sheegay wadeen shaqaale ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho, sida markaasi hadalka loo dhigay. Waxaana ku geeriyooday in ka badan shan ruux, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Muddooyinkii dambe ayaana waxaa kacsanaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyadoo dalku ku jira xaalad doorasho. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.